Wuxuu leeyahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofkii qaada waddo, waddadaas uu ku raadinaya cilmi, aqoon, garasho iyo wix la mid ah, waddadaas qofkii qaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeeyaa waxay tahay waddada jannada ayuu u fududeeyaa. Cilmiga fadaa'il badan ayay leedahay, inuu qofka wax barto, uu wax garto, wax badan inuu aqriyo, sababtoo ah qof walba qiimo wuxuu ku leeyahay inta wax uu aqrinayo. Wax aqri, waxaad arkaysaa waxay tahay qisooyinkii ummadihii lasoo dhaafayay. Wax aqri, wax aadan ogeyn ayaad ogaanaysaa. Wax aqri, waxaad ogaanaysaa waxay tahay waxyaabaha kala duwan ayaad ogaanaysaa. Aan ku dadaalno wax aqrinta iyo cilmiga dhinac walba, dhinac walba. Qofka Ilahi subxaanahu watacaala wuxuu u fududeeyey. Ilaahna wuxuu leeyahay: "Inamaa yakhsha Allah." Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaa ka baqa oo ka cabsada oo u dhow waxay tahay waa culummada. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah waxay hayaan waxay tahay cilmiga oo ah diinta. Walaalayaal, qofka waa inuu wax badan u aqiyaa habeenkii, maalintii, maalin walba lahow wax aad aqisid, buugaag kala duwan, diinta iyo wixii la mid ah, khaasatan cibaadooyinka waajibka kuga ah, salaada, maxaa buriya salaada iyo wixii la mid ah, soonka shuruudaha iyo waxyaabaha loo baahan maxaa ka mid ah, Laylatulqadr ayaa ku jirnaa, Laylatulqadr sidee ayaan ku haleela iyo wixii la mid ah oo dhan raadso, sababtoo ah cilmiga baraka ayaa ku jirto, qiimo iyo sharaf iyo wax walbana. Ummadna waxay kor ay noqotaa waxay tahay qofkan wuxuu guulaystaa waxay tahay marka uu barto cilmi, marka uu raadiyo cilmi. Aan ku dadaal insha Allahu tacala. Markuu Ilaah subxaanahu watacaala sidaa uu yiri kadib maxaa dhacay? Qisada qaybta ugu muhiimsaneed ayaa ku jirna insha Allahu tacala. Socod.